Wuxuu noqday xisbigii Kaah boorso Maxamuud Xaashi uu sito, shaambaduna uga jirto.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalmaha Axada, bisha Abriil ah waa 12 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbigii mucaaradka ee Kaah ayaa lagu kala tegey, waxaana gebi ahaanba markaasi siyaasadda mucaaradka Somaliland ay noqotay mid gebi ahaanba aada usii xumaanayso ama xaalad xun markaasi gashay. Xisbigii markaasi Kulmiye waa la ogaa xaaladiisa, maantana xisbigii Kaah ayaa lagu kala tegey gebi ahaan. Markaasi waxaa iska casilay madaxdii ugu badnayd ee xisbigaasi ayaa hal mar gebi ahaanba iska casilay xilkaasi. Haddaba maxaa jira ayaan eegi doonaa gebi ahaanba arrimaha hoose ee aan la ogeyn ee ayna shaacinin markaasi mas-uuliyiinta iyagu sheegay inay iska casileen xilalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Maxay isku qabteen hogaamiyaha xisbiga? Muxuuse noqon doonaa xisbiga Kaah iyo mustaqbalkiisa ayaan eegi doonaa. Xageese la isugu wada tegaya oo loo wada weelbanaysan ayaan eegi doonaa, oo mas-uuliyiintaasi faraha badan ay hal mar gebi ahaanba xisbiga ay soo saareen, tacabka faraha badan ay geliyeen ay uga tageen. Waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaanba axsaabta mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiyaba hadda markaasi xaalad xun ayay galeen. Arrinkani ma xukuumadda Somaliland ayaa ka dambeysa oo gebi ahaan dabada ka riixaysa, mise arrimo kale ayaa jira? Xogo hoose ayaan eegi doonaa oo naga soo gaarhaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaarhaya dhanka Geeska Afrika. Dowladda Etoobiya ayaa diiday qorshe ay usoo bandhigtay dowladda Jabuuti, qorshahaasi oo ahaa in 60% ay qaadato dekeda Tajora. Wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaan dowladda Etoobiya ay ku gacan saydhay arrinkaasi, waxaana uu noqonayaa markaasi dhilkii ugu dambeeyey ee dowladda Etoobiya ay ka hesho markaasi dhanka wadanka Jabuuti, waana meesha ay ku kala tegi lahaayeen labada dhinac. Waxaan eegi doonaa haddaba arrinkan iyo xaaladda markaasi Geeska Afrika iyo gebi ahaanba dowladda Etoobiya halkay u socoto ee ay ka dooneyso markaasi wax ka badan 60% in ay ka heli karayso. Etoobiya waxay rabtaa markaasi wax ka badan 60% inay markaasi dekad ku hesho. 60% waxay dhaafsana markaasi wuxuu noqonayaa un wax ay Etoobiya si rasmiya u maamuleyso. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wadahadaladii burburay ee u dhexeeyay markaasi dowladaha Iiraan iyo Mareykanka ayaa siyaabo kala duwan loo arkaya. Waxaa wafdigii ka socday markaasi Mareykanka iyo wafdigii ka socday dhanka Iiraan labaduba markaasi ay si halhaleel ah ama degdega uga baxeen wadanka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa isku dayday inay markaasi labada dhinac ay kusii hayso magaalada Islamabad, islamarkaana wadahadaladu ay sii socdaan oo maalinta berri ah dib la isugu soo laabto, maadaama maanta markaasi ay xad tahay. Balse waa ay diiday markaasi dowladda Mareykanka iyo dowladda dalkaasi Iiraan labadaba, waxaana ay keentay in labadaba markaasi ay ku laabtaan wadamadooda. Balse arrin aan la ogeyn oo warbaahinta qaar ay qorayaan ayaa jira, oo ah markaasi in wadahadaladani fashilkooda goor horeba lasii ogaaday kadib markii uu hadlay Netanyahu. Wadahadaladii oo socdo oo la wada fadhiyo ayuu Netanyahu markaasi shalay sii hadlayba. Waxaa laleeyahay marka Mareykanku waxa uu muuqdaa ama uu yahay markaasi mid uu hogaaminayo ama laga hogaaminayo magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddankaasi Israel, oo Israel waxay qaadatay go-aan ah ayuunbaa Mareykanka ka soconaya laleeyahay, waxba ha isku daalinina Mareykan iyo gebi ahaanba arrintiisa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta waxay u dabaaldegaysaa ciidanka xoogga dalka sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay gebi ahaanba markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la aasaasay. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan iyo sidoo kale hogaano kala duwan oo markaasi ay yeesheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa qeybo ka mid ah hogaamiyaashaasi oo la sheegay in ay keeneen markaasi ama dhibaatooyin badan ay ka geysteen Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Xisbigii mucaaradka ah ee Kaah ayaa lagu kala tegey kadib markii mas-uuliyiintii ugu badnaa ay maanta hal mar sheegeen inay xilka iska casileen. Hogaamiyihii xisbiga iyo sidoo kale madax kale ayaa hal mar sheegay in gebi ahaanba ay xilkaasi isaga tageen. Madaxda ku dhawaaqay markaasi in xilkaasi ay baneeyeen ayaa dhammaantood waxay sheegeen in hogaamiyaha xisbigaasi ama guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi inuusan ahayn shakhsi wanaagsan iyo sidoo kale hogaamiye wanaagsan midna, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in markay taasi arkeen darteed ay isaga tageen, xisbigiina uu ka dhigay markaasi boorso uu isagu wato oo marna uu la dhoofo, marna uu la soo dego, waa si hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta markaasi iska casilay xisbigaasi maanta ee isaga tegey waa ilaa iyo 20 xubnood oo xisbigaasi markaa ka mid ahaa ama guud ahaanba ahaa kuwii ugu waaweynaa. Marka waxaa leeyahay meel 20 xubnood ay ka tageen, waxaa kusoo hadhay oo keliya markaasi milkiilihii xisbiga ee gebi ahaanba markaasi xisbigaasi ka ah. Mas-uuliyiinta ka tagtayna waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Aadan, hogaamiyaha xisbiga ka ah, Khadra Xaaji Geed Yunis, xogayihii guud ee xisbigaasi Kaah. Xasan Cabdilaahi Ustaadka, afhayeenka guud ee xisbiga Kaah. Khadar Sheekh Ibraahim Dugsiye, xogayaha amniga. Cabdisalaan Cabdilaahi Askar, xogayaha qorsheynta xisbiga ama xogayihii hore ee qorsheynta xisbigaasi. Axmed Yaasiin Cabdi Aadan, xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta ee xisbigaasi. Axmed Cabdiraxmaan Saalax, xogayaha xiriirka dadweynaha. Xasan Sheekh Maxamed Cali, xogayaha barakacayaasha iyo xuquuqda insaanka. Cabdiqaadir Maxamed, xogayaha horumarinta xuquuqda caruurta. Hinda Gaaxnuug, khasnajiga guud ee xisbigaasi. Iid Muuse Cabdi, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Odowaah Nasrudiin Maxamed, gudoomiyaha degmada 26-ka Juun. Axmed Gidhiishe, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax. Maxamed Ibraahim Cabdi, ku-xigeenka ergeyga komishanka doorashooyinka. Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, xogayaha garsoorka xisbiga. Khadar Maxamed Cilmi, xogayaha la dagaalanka musuq maasuqa. Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed, afhayeenka guud ee garabka dhalinyarada heer qaran. Iid Axmed Faarax, xogayaha garabka dhalinyarada ee heer qaran. Cabdi Aadan Cilmi Haybe, xogayaha xiriirka golayaasha ama golaha ama gobolada aan idhaahday galbeedka. Dhammaan markaasi waxay shaaciyeen mas-uuliyiintaasi kala duwan inay iska casileen xilkii ay ka hayeen xisbigaasi Kaah. Haddaba xisbigii Kaah sidaasi ayuu markaasi ku waayey gebi ahaan mas-uuliyiin ka mid a kuwa ugu waaweynaa. Waxaa inta badan wararku markaa ay nagu soo gaarayaan mas-uuliyiintan intooda badan ay isku hayb yihiin oo ay markaasi uga tageen saamiga xisbigaasi oo uu ka diiday guddoomiyaha xisbigaasi Kaah, iyo sidoo kale in uu rabo markaasi Maxamuud Xaashi inuu isku soo sharaxo jagada madaxtinimada ee Somaliland, iyadoo la isku qabsaday markaasi madaxtinimadaasi iyo weliba xisbigaasi iyo musharaxiisa. Waxaa hore loo ogaa in xisbigii Kulmiye la isku qabsaday sidoo kale isaguna oo ay ku kala tageen raggii ugu waaweynaa ee xisbigaasi, ilaa iyo haddana markaasi lagu kala maqan yahay, xisbigiina uu noqday markaasi mid fadhiida oo aanan macno badan markaasi lahayn. Haddaba mucaaradkii Somaliland sidaasi ayay markaasi ku burburayaan oo gebi ahaanba ay xaaladoodu u muuqataa mid kasii dareysa. Waxaa dad badan markaasi ay aadeen usoo jeedinayaan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, oo ay leeyihiin waxay wadaa siyaasad burburin ah oo axsaabta mucaaradka markaasi lagu burburinayo, taasoo aan looga baranin xukuumadihii hore ee markaasi xilalka kala duwanaa soo qabtay. Waa sida dadka qaar markaasi ay ku eedeynayaan, halka ay dadka qaarna markaasi hadalka u dhigayaan in gebi ahaanba ay axsaabtani iyagu yihiin kuwo qol madow galay oo waxyaaba markaasi dhalanteeda ku heshiiyey, kadibna dhabtii isku fahmila oo aanay shaqo ku lahayn xukuumaddu. Waa sida dadka qaarna sidoo kale hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah, wuxuu sidoo kale sheegay markaa intaanan ka bixin gebi ahaanba qodobkan xisbiga Kaah, hogaamiyaha xisbigaasi Kaah Qabyatire ayaa isaguna markaasi kamid ahaa dadkii is casilay, waxaana uu sheegay markaasi in xubinnimadii iyo xilkii uu xisbigaasi ka hayay oo uu iska casilay. Waxaa la isweydiinaya xaggee u diga rogan doonaan ama ay aadi doonaan. Wararka hoose hadda la helaya waxay sheegayaan inay xubnahani u socdaan dhanka xisbiga talada haya ee Wadani, sida wararku ay sheegayaan, halka ay markaasi tilmaamayaan in arrimo kalena ay jiraan, balse meel kaleo la aadamaba jirtaba. Kulmiye isaga markaasi xaaladiisu ayba iska liidatahay oo markaasi waarka yaala, halka Kahna ay kasoo tageen. Marka Wadani oo keliya ayaa markaasi soo hadhay. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qayb ka ah dowladda dalka Itoobiya ayaa ganafka ku dhufatay oo diiday qorsho uga imaaday dhanka dowladda dalkaasi Jabuuti, qorshahaasi oo ahaa in 60% ay isticmaasho dekeda Tajora. Dowladda Jabuuti ayaa wadahadal dheer oo ay la gashay Itoobiya iyo kolba meel ay soo istaagaysayba waxay kasoo bilowday 30%, 40%, 50% oo ay markaasi 50-50 u kala qaataan dowladda dalka Jabuuti. Way diiday Itoobiya. Waxaa markaasi ay ka hormarisay dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti markaasi saamigoodii ayaga markaasi oo dekadii leh saamiga ay ka hormariyeen, waxay dhaheen qaata 60%. Etoobiya taana way diiday. Waxaa hadda markaasi Jabuuti u furan oo keliya inay hore kor usii socoto oo 70%, 80% ilaa 90 ay gaadho, iyo inay halkaasi ku hadho oo Etoobiya raadsata markaasi meel kale. Waxay wararka hoose haddaba la helaya ay sheegayaan in ay markaasi Jabuuti isku dayeyso bedelkii ay aadi lahayd Etoobiya dhanka Somaliland, waxaan usii wadaynaa markaas saamiga ilaa 70 ilaa 80 intay ku qanci karto ayaan gaadhsiinaynaa. Si kastoo xaalka uu noqdoba, dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka dagaalamaysaa in xiriir uu dhex maro markaasi Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya, iyadoo u arkeysa in gebi ahaanba Jabuuti ay albaabada soo laaban doonto oo dhaqaale burbur ku dhacayo haddii Somaliland dekedaheeda galbeedka, gaar ahaana Zeylac iyo Lughaya, ay kiciso oo ay maalgelin fiican u hesho, in gebi ahaanba ay suuqa ka baxayaan gebi ahaan dekedaha dalkaasi Jabuuti. Waa sida Jabuuti markaasi malaysanayso, waana sababta hadda keenaysa in colaadaha iyo dagaaladu ay ka socdaan galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah wadahadaladii burburay ee dalka Mareykanka iyo Iiraan ayaa gebi ahaan dunida markaasi ku abuuray cabsi hor leh, iyadoo laga cabsi qabo in dib u bilowdo markaasi dagaalkii Bariga Dhexe. Waxaase wararka markaasi la helayo ee weli rajada muujinaya ay yihiin in gacankii Hormuz uu weli furan yahay, maraakiibna ay ka gudbayaan. Sidoo kale waxaa socda markaasi labadii isbuuc ee xabajoojinta ahayd ee markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo dhinaca kale la isku dayay ilaa iyo hadda in mar kale markaasi lagu celiyo gebi ahaanba in wadahadaladu ay dib u furmaan, walow xalay ay ka diideen markaasi labada dhinacba oo ay Bakistan usoo bandhigtay inay kusii sugnaadaan Islaamabad, gaar ahaana Mareykanka ayaa gebi ahaan markaasi isaga baxay kulanka. Wararku waxay sheegeen haddaba in madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, inuu dib ugu laabanayo madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ay kulan ku qaadanayaan Aqalka Cad, halkaasi oo uu la wadaagi doono wixii uu kusoo arkay markaasi Islaamabad iyo raggani waxa ay rabaan gebi ahaanba. Sidoo kalena in markaasi Iiraan cadaadis lagu saaro inay qaadato markaasi go-aan ka duwan kii ay horey u qaadatay. Balse qodobada aadka markaasi la isugu maandhaafay ama la isku fahmi waayey waxa ay ahaayeen qodobka nuclearka, qodobkaasi oo ay dowladda Iiraan sheegtay inaysan marnabo ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka oo ay samaysan doonto nuclear waqti ay doontaa ku qaadatee, halka Mareykankuna uu soo bandhigay inay ka tanaasusho dowladda dalkaasi Iiraan barnaamijka nuclearka oo ay meesha ka saarto. Sidoo kale ay sheegata markaasi waxa la siinayo ee loogu bedelayay gebi ahaanba barnaamijkaasi nuclearka, balse way diiday Iiraan. Dowladda Soomaaliyana waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mar ayaa waxauu markaasi taliye u ahaa ama ciidankaasi hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo ahaa markaasi madaxweynihii markaa militariga ahaa ee soo maray markaa Soomaaliya, kaasi oo lagu eeday inuu tacadiyo kala duwan ka geystay qaybo ka mid a markaasi dalka, halka dadka qaarna ay markaasi ku tilmaameen inuu ahaa hogaamiyaha keliya ee soo maray markaasi Soomaaliya ee markaasi wax badan ka qabtay guud ahaanba Soomaaliya iyo magaceeda inuu meel dheer gaadhsiiyo, walow wixii markii dambe ay burbureen oo markaasi hadda waxba aanan laga haynin gebi ahaanba, waxa uu dhisayna uu dib u burburiyey sida dad badan ay aaminsan yihiin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.